Soomaaliya! Mudane madaxweyne, dhammaan madaxda kale iyo shacabweynaha reer Puntland, waxaan marka hore, madaxweyne, adiga iyo shacabka iyo madaxdaada kale idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad igu soo dhowayseen dhulkii udugga iyo beeyada. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad iigu soo dhowayseen dhulkii saldhigga u ahaa horumarka iyo ilbaxnimada Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsantihiin, mudane madaxweyne, adiga ee shacabka sharafta leh ee reer Puntland, inaad nagu soo dhowayseen dhulkii xudunta u ahaa halgankii Daraawiishta. Waxaad ku mahadsantihiin inaad nagu soo dhowayseen dhulkii barwaaqada iyo horumarka oo nasiib u yeeshay inuu qayb ka ahaado ama uu ku yaallo meeshay iska gooyaan Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo booqanno magaalo madaxda Puntland, Garowe, oo ah hooyadii federaalka Soomaaliyeed. Soo dhowayntiinna qiimaha badan waxaan ku fahmay, soo dhowayntiinna qiimaha badan waxaan ka bartay oo aan ka fahmay maantay sababta ay reer Puntland ugu guulaysteen nabadda, midnimada iyo dowladnimada halkan ka muuqata. Waxaa halkan ka muuqata maanta in dhammaan shacab weynaha reer Puntland, dhallinyaro, dumar, siyaasiyiin, salaadiin, odayaal dhaqameed, ganacsato iyo aqoonyahanba inay wada fahmeen, iyadoo uu idinkugu horreeyo madaxweynihiinnu, in dowladnimada maanta ay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Waxaa reer Puntland ka muuqata inay fahmeen in dowladnimada ay u baahan tahay in loo duceeyo oo aan la habaarin.